Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka ka daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Arbaca, 22-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, arrinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ood mooddo inay iminka sii freeze garoobayaan, oo runtii ay kow ka tahay arrinta e-visa. Dadkii reer Somaliland dhibaato badan baa qurbi ka haysata. Wakhtigii ay u diyaar garoobi jireen inay dalkooda tagaanna waa ay soo dhodhowdahay. Waxaana muuqata xukuumaddu inay meel iska dhigtay, inay ugu maqan tahay arrinta e-visa inay wax ka qabato. Waa arrin lagu socodsiiyey shacabka reer Somaliland. Waxaa ogtihiin, walaalayaal, wakhtiga ay bilaabmatay e-viisuhu, xawligii shacab ahaan, qurbajoog ahaan, aqoon-yahan ahaan lagu kaxeeyey ee lagaga hortegey ee weliba lagu fashiliyey. Dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee IT expertiga ahayd ee arrintan soo afjartay ee dabadda keentay ee xataa sababtay in dadkii maxaa la e-visa qaadan jiro o dham xataa ay dib uga joogsadaan. Xukuumaddii Somaliland la rabay inay garab istaagto oo kiciso oo weliba ka sii shaqaysiiso, tidhaahdo "Well done", ayaa waxay u soo dirtay wasiirkii duulista iyo hawada berigaa. Annagoo spirit ku soconna, annagoo waxa la soo afjarnay, annagoo halkii ugu dambaysay marinayna in bahalkaasi kashifmay oo diyaaradihii Ethiopian Airline iyo Fly Dubai cidhiidh saarnay, oo dadkii reer Somaliland, maxaa la yidhahdaa, nidhi ha u bixina, ayaa wasiirkaasi soo dhoofay oo noo yimi. Waannu ku faraxnay, waannu soo dhoweynay. Mucaarad iyo muxaafad maannaan kala lahayn. Wasiirka iyagii buu ahaa. Qaran ahaan baannu ku soo dhoweynay. Goob walba waa u taagnayn, waannu u soo shirnay. Waxaanu nidhi, war maanta kii wax inagala qaban lahaa baa inoo yimi, aan dhegaysano. Waxa ugu weyn oo nagala dardaarmay waxa ahayd inaan labada diyaaradood afka ka dhigno kow, oo aanaan soo hadalqaadkooda yarayno, oo maalin walba waxaa leedahay waxaad saxaafadda la taagantihiin buu yidhi, joojiya labada diyaaradood, joojiya. Joojin mayna ee diyaaradaha inaga maagina buu yidhi, si kaleaan wax u wadnaa. Haye, arrinta e-visana dowladnimaanu ku gelaynaaye, shacab ahaan waxba idinkama yaallaana, idinkuna ka fadhiista buu nagu yidhi. War waxaanu arki jirnay xukuumado shacabkeeda adeegsato oo tidhaahdo war kaalinta bannaan buuxiya oo nala socda oo nala shaqeeya oo na garab siiya baa la arki jiray. Xukuumadda Waddani waxay la bilaabmatay si ay ummaddan albaab walba uga soo xidho oo uu dhaqdhaqaaqoodii iyada u freeze garaysa. Waxay ku bilowday waa arrin dowladeed. Fartaad qaadaba waxaa lagu waa arrin dowladeed. Last year 26-kii Juun halkan waxaanu ka samaynay, maxaa la yidhaahdaa, in la xuso 26 June oo ay governmentku inala xusaan oo xildhibaana inala xusaan oo, maxaa la yidhahdaa, golaha deegaanka ee Birmingham inala xusaan oo la weyneeyo oo dowladda xubno ka tirsan inagala soo qayb galaan baa runtii Nuure Cali aad uga soo shaqaysa, annaguna aanu ku garabsiinay. 3 bilood baanu, maxaa la yidhahdaa, dadka inviteka u diray noo lahayn waryaarahe oo safaaradda, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ee London u dirnay, oo aanu berigaa waxaa joogay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Muuse Askar oo isna halkan joogay, aanu ku nidhi ka soo qaybgal. Waaba nalaga dhuunta. Waxaana lagu arrin dowladdu leedahay faraa kula jirtaa. Waar dowladdii inta wax walba loo soo diyaariyo la odhan jiray waar kaalay oo idinku haddaba ka hadla, oo ummaddeedii ka cararaysa baa inoo dhalatay. Horta tallaabaday qaadaanna iyadu kala furfuraysa. Waxaynu ku seexannay Israa'iil bayna aqoonsatay. Waa xaqiiqo jirta, waa run, wayna aqoonsatay, waynu u baahnayn aqoonsiga. Israa'iil awalba albaabkay taagnayd, dowladii hore badanna waa ka soo shaqeeyeen, laakiin maalin walba waxaynu odhan jirnay ardab baa nagu furan, mid kale ha nagu furan, bal noo yara kaadiyo cidi haydi ka soo horraysa. Xukuumaddii Waddani maalintay timi bay soo xambaaratay nimankii desperateka halkan taagnaa. Iyana desperate bay hayn, inana desperate bay nahay, laba desperate oo isu baahan baynu nahay. Laakiin waxa weeye dee waxaanu lahayn u yara kaadiya. Tuurtay u soo ridatay, dadkii baa lagu seexiyey. Hayaa, 50 kalena waa soo socdaan, 100 kalena waa soo socdaan, waa layna aqoonsaday. Waynu iska seexseexana, waayo baahida ugu weynaynu qabnay baa aqoonsi ciduun albaabka inoo furta ah. Bal haddaba aqoonsigii maanta hadduu diyaaradaha wax ka qaban waayey oo dadkii reer Somaliland, kii dalka maalgashan lahaa, kii ajnabiga, maxaa la yidhaha, hadduu doono u tegi lahaa aqoon iyo wuxuu ku soo kordhiyo, dee maanta hawadaa loo fadhiyaa, ma tegi karo.
Dadkii reer Somaliland qofka hebel loo gartay ee inuu Somalilandnimada ku adagay loo garto, markuu fiisaa dalbado hoos baa la dhigaya. Dadka qaarkii inta lacagta laga urursado ayaa, maxaa la yidhahdaa, la odhanayaa mar kale soo dir, oo intaasoo tacadi baa noo yimi aanu ognahay, oo qaarkood saddex saddex jeer lacag $64 laga qaaday. Marka la arko tigidhkiisa inuu Hargeysa yahayna hoosta la dhigaya, lacagtiina waa laga shubtay, loona soo celin maayo. Si walba ummaddii waa loo cadibayoo xukuumaddii damaanaddeeda qaadatay u dhaaratay shuuq kama laha. Walaa wasiir baan ka hadlayn, walaa madaxweynaan ka hadlayn. Khudbaddii maalintii dhoweyto waa dhibta ugu weyn ee Somaliland haysata, shuuq kama odhan. Ummaddan wax kalaa lagu jiheeyey, dalkiina hoostu ka fagmaya. Halkan bari baa laynoo soo taagan yahayoo maalin walba Xasan Gurgurtiyo xukuumadda Muqdishoa ku faanaysa inay ciidamada Laascaanood ka dejin doonto, inay oog dul dhigi doonto, in yacni waa laynoo soo hub urursanaya, innana waa daawanayna. Xaggan galbeed dab baa laynaga shidayoo waa kala hagaajin kari lo maalin walba waa haa iyo maya, waa xukuumaddii haa iyo maya. Wax alle waxay xalilaysaa ma jirto. Dadkii reer Somaliland ee isku duubnaa ee qurba joogga ahaa ee annagu aanaan mucaarad iyo muxaafad u kala lahayn, aan lahayn war waxaasaa ina hor yaalla inoo dhaqaajiya, kuwii Waddani baa kugu odhanayaba waa arrin dowladeed ee faraha kala baxa. Waxaa noo soo baxday in sida laynoo leeyahay waa arrin dowladeed, taayirada marba mid laynaga furayo oo waddo walba inagu soo xidhmayso, oo halkan, maxaa la yidhahdaa, eerboodaynu ka hadlaynaa, berrina dekadda yar xun laynaga xidhayo oo la odhanayo markabaan Xamar ka soo amar qaadan inuu imanayo mooji imika socotayna xataa garan mayno. Marka xaaladdiina halkaasay maraysaa. Golayaashii xukuumadda la xisaabtami lahaana waa kuwii sacabka tumaya aanu idiin sheegnaan in maalintii koowaad baa hadduu saxafi yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu golo guurtiyeed yahay iyo hadduu golo baarle wakiilla yahayba, maalin walba guruub bay ku casunteen madaxtooyada oo ama fal ha u raaciyaan ama bariiskaa ay siiyeen dee laaluus ha uga dhigeene. Waxaa la yidhi hawsha yadaan wadanaaye iska fadhiya, cid hadlaysa arki maysa. Dalkii waa noocaa, waana werwersannahay oo in taayirada laynaga saaraanu ka baqaynaa. Shacabkii reer Somaliland waxaan leenahay intii damiirka lahayd waa tashato, waxay tidhi haddaan kolleyba Somaliland tegayo, dee aniga Xamar fiisa igu silcin mayso, intay lacagta marba iga shubato dhibi maysee, Jigjigaan ka wareegaya. Waxaan leenahay xukuumadda Jigjiga, madaxweyne Mustafa Cagjar, ee shacabka reer Jigjiga, war halkaa dad badan baa idiin soo socdo aan waddadaa u soo leexinaya, soo dhowaysta. Maxaa la yidhaahdaa, gawaadhidii ay idinka raaci lahaayeen, meelay wax ka cuni lahaayeen, intaba idinka maanta dee ka shaqaysta. Xukuumaddoodii baa, maxaa la yidhahdaa, eerbooddaday ka degi lahaayeen waxba uga qaban weyday, waddadaasaanu soo marsiinaynaa oo dee fiise Muqdisho ku xidhan oo lagu silcinayaan jirin aayaroo dhalatay bay fiisaha Itoobiya iska qaadanayaan, halkaana Wajaale ka gelayaan dalkoodii. Marka reer Jigjiga iyo xukuumadda Jigjigana waxaan leenahay, mudane madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay, bulshadaasi way idinku soo wajahan tahay, ku talagala insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dadkii reer Somaliland intii damiirka lahaydna inna waxayba tidhi dee umaba socdaba oo iskaba daayiba meeshii, dee mar haddii, maxaa la ay noqotay xaafad Muqdisho ka mid ahoo xukuumaddii talada qabsatayna waxba ka qaban kari weyday, dee iskaba dayna bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen annagoo halkaasaanu ka wareegaynaa. Marka saasaa walaalayaal arrinku taagan yahay. Xaaladdii Somalilandna waa caynka. Wasiirkiina loo soo dirayna ummaddii unbuu sii kala furfuray. Intii reer Somaliland qurbaha joogtay ee wada dagaalamaysay ee howlgalka ku jirtay unbuu la kala shirshiroo kala furfuray. Annagana markuu nala shiray wuxuu nagu yidhi diyaaradahana dib ha u soo qaadina. Cabashadii xataa dadkii cawday ee maalintaas si cad u cawday ee ay xataa, maxaa la xubno waddan iyo waaweyne ka mid ahaayeen, xubno, maxaa la yidhahdaa, cid waliba ka hadashay ee tidhi waa khaldantiin xukuumaday, ma intaas wax ka qaban kari weydeen? Xataa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi maalintii naga codsaday oo cabashadooda ha sii daynin oo waa laynagu diganayaa oo waxaasuu shubay. Soo waa nin ummadda seexinayay. Wuxuu nagaga tegey labadaa diyaaradood dib oo dambe ha u soo hadal qaadina. Hase yeeshee kamaanaa yeelin ilaa iyo maalinta annagu waxaan lahayn waa diyaaradaha inaga qabta. Isaga se mishinkiisa ugu weyn u yimi waxay ahayd hawshaas shacabka reer Somaliland iyo qurbajoogga u yimaad ha ku wadaan siduu u dhisibel garayn lahaa. Annaguna nin noogu yimi inuu arrimahani meesha ay ku xidhan yihiin ka furdaamiyaan u haysan. Kanada qolada joogta ay la soo hadashay oo yidhi waxaanu doonaynaa inaanu Ekaawo la xidhiidhno oo aan wax walba hor dhigno, xukuumaddii baanu wada shaqayn kalaana, waxaanu ka baqaynaaba inayna lagu yidhaahdo yaa hawshan idiin dirtay. Way dhacday. Maanta waxay taagantahay yaa idiin dirtay. Albaab walba oo aad tiraa garaac oo Somalilandnimada u garaac, yaa kuu dirtay baa lagugu odhanaya. Waa midh subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u foolxun. So waa dalaan looba shaqaynaynine La rabo in taayirada laga banjariyo ayaanu annaguna xiiqaynaa. Maantana waxaynu maqlaynaa in 18 May gudihii laga freeze garaynayo, sidaanu maqlayno. Innaguna qurba joog ahaan waa innagaa shidayna ee meel walba sidaynu u shidi lahayn ka shaqaynayna. Ma niyad jabayna innagu. Waxaan leenahay xukuumadda talada haysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, cidda la doortay waa adiga ee mandate-ka haysataa. 3 sane iyo xoogaa baa kuu hadhay. Haddaad wax ka beddesho, alxamdulilah. Haddaad wax ka beddeli weydana, maalin aad sidan ka magac xuntaa baad halkaa ka tegi doontaa. Waxaanu jecelnahay inaad magac kaga tagto, waxaanu jecelnahay inaad sharaf kaga tagto, waxaan jecelnahay inaad wax soo kordhiso. Nagu seexin maysid intaa ka badan. Israa'iil oo awalba albaabka taagneed aqoonsigeeda ku seexan kari mayno. Waanu cadilanahay. Aqoonsi aan e-visana waxba nooga qabanayn, aqoonsi aan diyaaradna cadib waxba nooga qabanayn, aqoonsi aan hawadeenna millions dollarka Muqdisho ka urursanaysa waxba ka qaban karaynin. Wax allaale wuxuu noo tarayaa ma jirto aan nacayb iyo dhibaato kaloo nagu sii abuuray ahayn. Xafladaha iminka markaanu qabsanaa, hoolasha qaar na laga warwareegaa, la yidhaha boqoladii Israa'iil aqoonsatayba. Magaalada Birmingham muslimkaa u badan, hoolal badan baana lagu diray. Marka dhibtaana waa qabnaa, haddana waa adkaysanaynaa. Marka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, adiga xukuumaddaadu ilaa iminka hagardaamaanu tirsanaynaa, wax nooga bedel insha Allah haddii Alla ka dhigo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, waar innagu qarankeeni sidii baynu adkaysanaynaa, aanu ducayno Ilaahay Ciro iyo xukuumaddiisa inuu waddada wanaagsan aynu la doonayno kusoo jiheeyo. Waa nimankaa wasiirka dhan u soo diray shacabkii reer Somaliland ee e-visa la dagaalamayey, siduu u kala furfuri lahaa, u freeze garayn lahaa, dantiisa iyo hawlihiisana u wadan lahaa, ama e-visa commission ha ku yeesho ama diyaaradaha lacag ha ka qaato. Ninkaasi wuxuuna noo dhibaatun buu noola yimi, dadkii wada socday unbuu kala furfuroo yidhi hawshii hawsha joojiya aa wadaan. Annana waa isku hadlayno, waxaan is waxbuu wadaa, wixiina waa taa maanta aynu aragna halkay marayso. Reer Somalilaanow, dee wadinkaasi saasaynu isku ognaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.